Soomaali iyo xulanay reer Sheekh nacala aabbaha ku yaalla. Waa habli gabaygaa loo tiri ayaad leedahay Marookaan qabanaya, Marooka wen, Marooka wen, Marooka dambe way kuu quusin dee. Haddaad moodaysa hablaha Soomaaliyeed ee dulqaadka badan ee af Soomaaliga ku hadla, ee adigoo nacasoo dhaka weyn ku haya, ee adigoo doqonoo dhaka weyn ku haya, hablaha Soomaaliyeed baa la qiyaasay, buug baa laga qora. Waxaa la yidhi nasiibkooda ka warrama hablaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Ilaahay markuu abuuray hablaha Soomaaliyeed, ninaan maalin sheekaysanaynin ayaa wuxuu yidhi, baabow, hablaha Soomaaliyeed markuu Ilaahay abuuray ayuu Ilaahay wuxuu abuuray buu yidhi ragga. Dabeetana 10,000 ee nin ee meel jooga 5,000 oo doqono baa ku jira oo dhaka weyn, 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 dhaka weyn oo neefadee. Dabeetana ninka raggii isagu wuu guursadaaye, ninka raggii wuu guursadaaye.
Kan ma guursado.
Kani maya, lacag buu sitaayo, kalaamuu kula hadlana ma yaqaano. Intuu hooyadii u tago iyo xaafadooda ayaa dabeetana la yidhahdaa dumarku isku yimaadaan, eedadii, habaryartii, inaabtidii, waxaasoo dhan, walaalo waanu kuu guurinaynaa. Xaafadahay dabeeta shanshan u galaan, xaafadahay shanshan u galaan. Eeg, waxaan idinle waxaan qabanayaa Morocco waa kuway dumarku u soo madxiisaan. Ninka ragga looma madxiiso, xitaa saaxiibkii ma dirto. Weliga ninii saaxiiba maan diran, sidaan u dirtaa? Muxuu ku yidhi dee? Waxaanuu ku yidhi muxuu ahaa dee? Wuxuu nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqolaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weydii Marooka qabadee oyadaa foosta gobollada yaree riwaayadda ka was. Annagaa hablaha eega dahabka ah ee karaamada miidhana ee sharafta miidhana ee hablaha Daarooda ee hablaha Isaaqa ee hablaha Ciise ah ee hablaha Samaroona ee shanta Soomaaliyeeda ya ee hablaha Hawiye ah ee hablaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamadii iyo cisigama mudan ayaad la soo gelaysaa baraha bulshada iyaday qalbigu ku jaban yahay. Marocco, Ingiriiskaan tegaya, Talyaaniga, aabbahaagii taayi jiray nacalaa ku yaala, aabbahaagii qalbadu jabnayd ee inangumeedka ahaa iyo adeerkaagii inangumeedka ahaa yaa waryaa ay qalbadu jabnayd dee u sheeg. Annaga si hanala soo agmarin ee hablaha Soomaaliyeed baa dadkaba ugu wacan. Islaamka laguu sheegayana hablaha Soomaaliyeed baa ugu gabsan. Hooyaday baa ka mid ah, hooyaday baa ka mid ah, kuwa ila dhashay baa ka mid ah, kuwa ii dumaashigaa baa ka mid ah, kuwan ilmaadeerkanay baa ka mid ah, kuwa Garxajis baa ka mid ah, kuwa Habar Jeclaa ka mid ah, kuwa Isa Arab baa ka mid ah, kuwa reer Sheekh Isxaaq baa ka mid ah, kuwa Ogaadeen baa ka mid ah, kuwa reer Makaahil baa ka mid ah, kuwa reer Maxamed Subeer baa ka mid ah, kuwa Samaroon baa ka mid ah, kuwa Ciisaa ka mid ah, kuwa Madigaan baa ka mid ah, kuwa Akashaa ka mid ah, kuwa shanta Soomaaliyeed baa ka mid ah, kuwa Abi Iskuul baa ka mid ah, kuwa Absamaa ka mid ah. Nacalaa aabbahaa 70,000 oo war wax miyaanu Ilaahay garanayn? Ina gubeedkan ina gubeedku dhalay muxuu ahaa? Marocco dee qalbadaa ku jaban. Marocco, Marocco, Marocco. War Marokadaada iyo meeshaad qabanaysaba noo sheeg baanu ku niri. Marokada tegaysa miyaanu kula lahayn? Naagtaad jeclaatay miyaanu kula leenay? In halkuu dooqu kaaga dhacay miyaanu kula leenay? Xaggeed annaga nugu soo qaylisay? Xaggeed hablaayaga ugu muusan noqday? Marookaanu tagaynaa, Marookaan, Marookaad sheegaysaa ood naartana gal. Hablaaygu ma Marookay dadka ka joojiyaan baa lagu yidhi Soomaaliyeed? Hablaha Soomaaliyeed ma Maraykankay dadka ma waxay ka joojiyaan Marooko dadka, mise ninka wixiisay la leeyihiin baa lagu yidhi? Waxaanood meeshaad qabanaysa qaba, waxeeda meeshay doontay la qabanaysaa. Eeg, ha ku meeraysanine oo sumcad ha ka dhiganin iyadoy qalbadu ku shuban tahay baraha bulshada dumarka iyo caruurtu joogaan. Ha la soo gelin Marookaan tegayaay. Ilaahay baa darkayaga dhigay kuwii Daarood, Ilaahay baa darkayga dhigay kuwiisa, Ilaahay baa darkayga dhigay kuwii Samaroon, Ilaahay baa darkayga dhigay kuwii shanta Soomaaliyeed, Ilaahay baa darkayga dhigay kuwii in Abi Iskuul, Ilaahay baa kuwayga darkayga dhigay kuwii Absame, Ilaahay baa dhigay dee agtayada kuwii Daraawiishta ahaa. Bal ninkan iimaan kala eega. Waxaan tagayaa Marocco, Marookaan qabanaya. Qalbadaa ku jaban, qalbada, qalbada Alla ku jabiye. Dhegaysa haddaba, hadalka waan ka baxayaa, siyaasaddii baan idiin gelaya, laakiin intaa waxaan ugu hiilinayaa oo baraha bulshada ka maqlaayay hablaha Soomaaliyeed ee islaamka ah ee sharafta leh. Ducana waanu raacinayaa weliba. Wuxuu yidhi intaynan gumeen iyo nin ragga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timi buuri.
War mayadoo hablii Daraawiishtu joogaan oo hablii Harti joogaan oo hablii Isaaq joogaan oo hablii Ogaadeen joogaan oo hablii Sabaroon joogaan oo hablii Isaaq joogaan oo hablii Habar Awal joogaan oo kuwii Arab joogaan oo hablii Garxajis joogaan, miyaanad Islaam ahayn oodan shahaadanayn? Aabbaha iyo Marookadaadaba was. Maroko, Maroko, maxay meesha meesha tegay Maroko waxaasu deelaha kala dhex baxa hablaha waxaa qalbijabka idin jabanna ha ku baroorinee kala baxa. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha. Waryaa. Inan gumeed, inan gumeed dalay ayaa tahay qalbijabka ku haya. Iyo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Maxamed Mooge, nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye. Isbambaanin weyde abulkaad, isbambaanin weyde buuri, isbambaanin weyde buuri. Eeg, haddii aad tahay kuwa markay waddankii qabtaan ama waddanka gudihiisa joogaan ay islaantu tidhaahdo, "Naxawa ii soo gurmo, inanka waanu guurinayaaye," ee dabeetna xaafadaha Galgala, "Walaalo, inankii lacag baanu sidaa, ma garatay, waxaan doonayaa." Hadda waa doqon. Waxaan doonayaa. Waa nimankani maxay ahaayeen soo qabada hayaanka?
Murya qaadaysa sigaar naga cabisaan.
Taniyo hadal baan wadaa, maxaa soo qabtaa? Maxay ka doonaysaa? Idaaya horta, iyo idaaya daan hadlay.
Wallahi aan qaada 2 boqol baysiin. Bishii December, wallahi. December.
Inaan iga daaya soo qaban maayo. Saddex iyo nina wada socdo waaba ka shakiyey. Dee naga tag horta, meelaha la iska soo qabto tago. Inagu ma waxaanu ciyaarayna? Iyo nimankani maxay ahaayeen? Dee naloo soo diray imaka arma Marooka ku socotaan? Dee hooyadiin Marookada yare tuurtaa ka dee nagala taga Maroko. Soomaaliyaan ku soconnaa annagu. Dee nagala tag adag, Soomaaliya baanu ka degaynaa bay. Dee naga tag, ha naga tag, Boora baanu ka degaynaa annagu. Ha naga tag ordo. Waxaani maxay ahaayeen imaka? Maba kuwii Maroko ku socday ba xarqalbadaa ku jaban. Intee naga tag, annagiiba Maroko ku noqonay. Dee naga tag ordo, meelaha Ilaahay qabo. Dhegayso, kuwa haddaba neefiyada ah ee doqomada ah ee aan hablaha Soomaaliyeed in xadhigga looga qaraaca garanaynin, een xididnimada garanaynin, een gobonnimada garanaynin, een nasabnimada garanaynin, een af Soomaaliga garanaynin, ee dhaqanka Soomaaliyeed garanaynin, anigoo arkaya inan Soomaaliyeed, aniga layguma halleeyo Morocco, layguma halleeyo Ingiriis, layguma halyeeyo Talyaani, layguma halyeeyo Etoobiyaan, layguma halleeyo mid kale, layguma halleeyo waxaan Soomaali ahayn oon ina Soomaaliyeed ahayn. Ilaahu kumaa weydiisan aniga iyo dhashayda iyo dhasha dhashayda iyo dhasha dhashayda waxaanan u abtirinay. Ilaahu kumaan weydiisan waxaanan u abtirinay, waxaanan u abtirinayn. Ilaahu kumaan weydiisan. Baba intaan dhameeyeyso taa halkaasaan kaga baxayaa ee laydhka iyo foosta gobollada, doqonnimada iyo tiinka ashadda iyo laxlaxda buuri hamugta iyo tuurtaada dadka kala dhex baxa iyo hablaha iyo ummadda iyo dadka idin daawanaya. Nacla TikTok ku yaalle al waxayaa naga alla Ilaahow TikTokan ummadda ka baktiy. Doqon waliba intuu daaqa soo furto, "Marookan tagayaa, Marookan tagayaa." War annagu Laascaanood baanu qabanaynaa, ka waran? Daraawiishtaanu 100 halaad ba siinaynaa. Annagu Isaaq baanu u tegaynaa ee ka war. Ogaadeen baanu u tegaynaa, ka war. Abe Iskuul baanu ka tegaynaa, ka war. Absa baanu ka tegaynaa, ka war. Sabaruun baanu ka tegaynaa, ka war. Madigaan baanu ka tegaynaa, ka war. Akishaa baanu ka tegaynaa, ka war. Ina Soomaaliyeed baanu ka tegaynaa, ka war. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay ma ka hadha hablaha Soomaaliyeed. Intaasaan kaga tegaya hablaha Soomaaliyeed. Waxaan u soo gelayaa talaan halkan idinka siinayaa talo. Niman aad u maqiiqan baan arkay, aad reer Somaliland oo madaxa aad u maqiiqan. War hooy, war hooy, iskaba daa dad bila'aadan oo insaan aho, iskaba daa dad bila'aadan oo insaan aho, iskaba daa dad bila'aadan oo insaan aho. Bar haddee geelaa loo sahmiyaa oo arigaa loo sahmiyaa oo reerkaa loo sahmiyaa oo meesha dulin kale, meesha dulin kale lama dejiyo, meesha dulin kale lama dejiyo. Gaal xitaa gaaladuna kala wanaagsan, kala nadiif badan.